Halkan aynu joognaa waxa weeyaan ninka Muuse Jaamac beertiisii.
Madaxweynaha iyo khudbadihiinnii ahaa.
Madaxweynaheenu wuxuu yidhi ha la qoto dhulka oo ha la beero. Wacyigelintii markii aanu maqalnay, xabuub iyo arabikhi iyo gaarow iyo tamaandho iyo barbarooni iyo basal intaba waan ku beer.
Waaba intaasoo ay dhacdo.
10 saacadood baan qoday, 10-kaas saacadood waana wahday lacagtooda. Waxay dhiirigeliyey madaxweynaha yidhi dhulka waxaa lagala soo baxo. Ciyaal badan baan ayaa 50 sannadood baanu meesha aalle. Adhiga abaarihii wuu madhay. Waxaan leeyahay hadday 10 neef fadhaan, shan ha u noqoto kharashka beerta. Markaa waxaasaan sameeyey wixii haddaba beertii dadun baa soo baxay oo le arabkidiina waa la goynaya, beertii waa la gubaya, waana la xidhxidhaya. Kuwa agtayda oo dhan waa la xidhxidhay, balugwada lagu shubay, lacagna waa laga doonaya. Wax soo saarka ma dadkaasi inay yihiin dowladda iyo inay yihiin dad si kale u jeeda. Dad kasta waa mucaarad baan umaya, maaha dad dadka nafihiisa ka talinaya. Waxaana daba leeyahay dowladdu ha ogaato, madaxweynuhu ha ogaato, cid kasta ha ogaato tacabka halkaa yaalla, ha ogaato sida loo baabiinayo, cidda ka dambaysa ha la ogaado, waxaana ha laga qabtaan leeyahay.
Xarunta halkaa aynu maanta beerta aynu maanta taagannahay, anugu iyadoo jirta horta waan dhashay oo waan ku dhashay dhirtaa aynu hoos taagannahay.
Madaxweynaha iyo khudbadihiinnii ahaa.
Waana halka maanta la leeyahay waa ban ee dadka lagu xidhxidhay. Waa beertii koowaad ee aynu ka bilownay. Marka ay sidaa tahay, anigu ujeeddo gaara oo cid aan dadna danaynayn, dowladna danaynayn, waxna dan ka lahayn ay nagu soo qaadeen un baan u aragnaa, nabadgelyadana xumaynaysa
Waaba intaasoo ay dhacdo.
Iyo wanaagga dadka wada yaalla deegaankan degmada Gumburaha. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dowladda sharafta leh, dee waad aragtaanoo hadday ay ban tahayna ban bay noqon, idinkaa nooga markhaati noqone. Hadday dee geli tahay oo dulmi ay tahayna dee waydi qaban ciddaa. Asalaamu calaykum.
Beerta ninkii lahaa wuu xidhan yahay. Waxaa la yidhaahdaa Shacayb Xiis Warsame. Waxa weeyaan nin dhallinyaro ah, hablaha yaryar ee ag jooga ayuu dhalay. Waxaa lagu xidhay halka tacabkaa oo beertay baa lagu xidhay. Wax kale oo dembiya oo uu galay ma jirto. Madaxweynaha iyo khudbadihiinnii ahaa. Halkani maaha meeshii wax laga beeranayey, waa meeshay xooluhu daaqayeen, waa bankii ayuu ku xidhan yahay ninkaa iyo qaar kaloo la midiiba oon hore u soo sheegnay. Dadka iminka halkan beertay waxa ay ku beerteen khudbadihii madaxweynaha iyo khudbadihiinnii ahaa. War waaba intaasoo ay dhacdo, waaba intaasoo ay dhacdo. Allaha inaga haya ee inuu cudurkan dilaagihii sii fido, ee waa in laga faa'iidaystaa roobka gu iyo biyaha soconaya, waa in laga faa'iidaystaa ayaa tidhaahdeen. Annaguna waxaannu ku dhiiri gelinnay dadka oo aanu u sheegnay sidaa madaxdu sheegtay ayaa annaguna aanu ku wacyigelinay oo aanu u sheegnay inay dhulka wax kala soo baxaan oo ay beertaan, nin weliba intii uu tabcan karayo inuu beerto, oo xoolahana balku uu calaf u noqdo hadday abaara dhacaan, idinkuna waxaa quudataan ay idinka soo baxdo oo aynu noqonno sida Wajaale oo kale. Wajaale waxaa la sheegayaa oo tiifiyada ka daawateen intaasoo kun oo gadbadood oo arabikhi ah oo hadhuudh ah oo qabandi ah ayaa ka goday. Waxaa sameeyey waa dad inala mida, inagama xoog roona. 9 bilood bay ku dhasheen, way tabcadeen, waxbay beerteen. Maxaa inoo diiday in aynu sidaasoo kale wax u beeranno oo aynu waxula soo baxno? Waxaynu awal naqaanay inaan dhulka seera uun ka dhiganno, in xoolaha ku kala oodno, aynu xoolaha deegaanta ka oodno ayaynu awal naqaanay. Waynu soo ilbaxaynaa. Waa adigaa arkaya Shukriyey, maanta durbaba roobku imikuu bilaabmay. Waa adigaa arkaya sida uu u soo biqlay hadhuurkii uu u baxayo. Waa wada sidaa. Kuwa kale ee raggu ka xidhxidhan yahayna tanay la mid yihiin, tan bay la mid yihiin. Dadka markaa maskaxda haddii laga gumaysto oo la qiimo rido oo la qalbiga laga dilo, waxa weeyaan qalbijab baa ku dhacaya. Waxaan maanta ogahay In dad fara badan oo islahaa wax beerta ay dib uga baxeen oo ay yidhahaan war waaba laynagu xulxulaya, inaga daxbo beeran may.